Halkan waxaan idinka soo gudbinayaa caawa dad badan oo ka tirsan beelaha Somaliland baa baaq noo soo gudbiyey. Dadkaas waxa ay ka hadlayaan xildhibaanadii laysugu tegey ay beeluhu la soo baxeen ee matalan isku lamaanaa ee golaha deegaanka iyo isugu jiray iyo golaha baarlamanka. Waxay ka muujiyeen cabatin weyn. Waxa ay sheegeen in xildhibaanada la xaraashayo oo ay tahay biyayaa shuban, waxaa loo iibinayaana ay yihiin dan. Mar hadday dani timaado oo beelihii ku heshiin waayeen, in xildhibaanada la xaraashayo labada gole. Xildhibaanada waxay tilmaameen in reero kala duwani la soo baxeen, markii dambena sida ay waxu wadeen ku heshiin waayeen, waayo waxay arkeen golayaashii oo midba faraha ka baxay oo kala raacay dad oo dana gaara ka shaqaynaya oo wixii ummaddu u dooratay ka tegey oo aan dan guud jirin oo wax la midi jirin. Oo markaa hadda kuwa ugu horreeya soo gudbiye baaqa waxaa ka mid ah beelaha Bahawgaas. Waxa ay sheegeen inay si deg dega u xaraashayaan xildhibaankooda ama xildhibaanadooda kaga jira golaha labada gole. Waxay ii sheegeen in arrinkaasu uu yahay mid hadda taagan oo ay ku dhaqaaqayaan. Waxay sheegeen in qaybaha dambe ay soo gudbin doonaan kuwa la xaraashiya kuwa ay yihiin iyo qiimaha ay qiimaha. Waxay sheegeen inay qiimuhu jaban yihiin oo aanay badnayn. Waxay sheegeen in aanay hadda markay dib u eegeen aan wax caqiiboo dambe ka soo soconin. Markaa intaa waxaan ku gebagabaynaya waa in lagu baaqo, waa in arrintaa la ogaado, lala soo dhiibto ciddii iibsanaysa jagooyinka xaraashka ah. Sidoo kale waxay yidhaaheen waxaad naga gaadhsiisaa baaq guddoomiyaha maxkamadda sare oo iminka uu la yaallo heshiiskii doorashadu, waxaa leeyahay xeerkii doorashadu. Waxay sheegeen in golayaashana lagu daro oo ay maxkamadda sare ee dastuuriga ahi soo saarto jagooyinkooda sidii loo xaraashi lahaa ama kuwa imanaya lacagta loo celin lahaa. Arrinkaas ayaan soo gudbiyey. Waa hagaag.
Waxaad ka warantaa meeshii Berbere la odhan jiray, nimankii Tawfiiq ee gaadiidleyda wasaaraddii jidadka iyo gaadiidka ku malqaban.
Haye.
Saa u tagagsanaysa.
Haye.
Kab iyo karinba ka furatay.
Haye.
Bukhaari maxaad leedahay?
Bukhaari waxaan leedahay, awow waa ku salaamaya. Arrinta Berberi xoog bay leedahay, dhibaatooyin badan baa Berbere ka jira. Markii hore waxaa laga cabanayey oo aada looga cabanayey oo aan ilaa hadda cid waxba ka qabanin xogayaha dowladda hoose, kaasoo in joogtiyo in jiifta ka dhigay. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa wasiirka arrimaha gudaha inuu ninkaa Suhayb la yidhaaho, dee iminka waa qoyo qoyi, dadka baaqigiisa uu ka gaadho oo uu ku bedelo ninkii aan hore u sheegay ee Hebelkay Filin. Ninkaasu markan u wardoon tegey waa nin aqoon-yahana, waa nin aqoon ahaan dhisan, waa nin diin ahaan dhisan, waa nin dhaqan ahaan dhisan. Waxa aan leeyahay mudane wasiir, arrintaa waynu iska arki doonaa. Ta kale haddaan usoo gudbo, waxaan leeyahay wasiirka jidadka, wasiirka horumarinta jidadka, arrintaa inaad hoos u eegto ayaan kaa codsanayaa oo aad indho fiican oo fayow ku eegto. Meesha cabati badan baa ka socda. Nimankaasu waxay soo gudbinayaan waxyaalo badan oo ay saxaafadda ku soo taagareeyeen. Runtii anigu adiga in laga cawdo waa necabah, laakiin bal waxa ay nimankaasu wadaan inaad la eegto. Waxay la sheegayaa in halkaa loo diray dadaan aanay qusaynin doorashada maamulka cusub ay dhisanayaan ururka Tawfiiq la yidhaahdaa ee gaadiidleyda ahay.
Dadkaas waxaa ka mid a xildhibaano golaha deegaanka ka tegay Hargeysa iyo agaasimo waaxeedo wasaaraddaada ka tirsan.
Waxaa la sheegayaa inay ku jiraan xataa xildhibaano baarlamaanka ah oo abka ka mid yahay oo Berbera ka soo baxay oo golaha wakiilada.
Haye.
Nimankaan dadee alla xaraasho ayaaba iskaashatadii gaadideeda macnaaska ku noolaa ka dhammaan la.
Warba horta waa eegi doonaa. Anigu imika waxaan la hadlaya waa wasiirka Bukhaari. Horta waa nin aada iyo aada u mabda adag oo aan qabyaalad aqoon oo aan reer aqoon oo dadkii loo baahnaa weeye. Waana nin mabda adag oo aada iyo aada u fiican weeye. Anigu aada u dhaliili maayo. Hadda waxaan leeyahay wasiirka, arrinkaa dib u eeg, adiga laftaadu tag, soo arag waxaa meesha ka jirana, soo eeg. Ma doonayo maalin walba hadla nacfijiida oo aan waxba taraynin in saxaafadda wasaara adiga iyo wasaaraddaadaba laga yidhaaho. Weliba Bukhaari waa nin aada u yaqaano diinta oo aada u dhisan weeye runtii.
Waxaa la sheegayaa in lacag 7,000 laga marayo nimankii gaadileyda.
Warba horta iminka wasiirkii baan baa ku diray hadda, hay hor ordini durba hay jirsiine. Wasiirka ayaan baaq u diray, wasiirku jawaab buu ka soo bixinaya arrintaa.
Inay tahay batiyaad u dirtay ka soo bixin waaye, maxaa ka soo bixinaya?
War way ka soo bixinayaan, ha degdegin adar, saa looma degdege.
Maanta waxaa soo gaadhay magaalada Hargeysa waftigii Itoobiyaanka 4 cisho ka hor tiri waxay ku soo foolooyihin Hargeysa iyagoo sideed sarkaala. Maxay u socdeen?
Waxay u socdeen waa arrimo gaara, arrimo siyaasadeed weeye, arrimo aan saxaafadda lala wadaageen weeye. Aniga laftayda dee war rasmiya layga soo gudbiyey, laakiin iminka halkan ka sheegi maayo. Dee waxaa dadkanu dhegtaa wada taagan, waxay si kale u fasiraan ama ay waddo kala mariyaan bay doonayaan. Ayaan dhow baa natiijada ka soo baxda la ogaan doonaa. Waxaa taa la mid ah ciidamada dowladda dhexe Etoobiya ee la keenay Coodale, ee la keenay Xadhaadhan, ee la keenay Buuhoodle, ee la keenay Qararooyin, ee la keenay Xabadhiguxidh, ee la keenay Dharkeen Geeyo, ee Dabataag iyo Saaxdheer la geeyey baa ayaa ku mataansan. Hawl badan baa socota. Ammaanka iyo nabadgelyada iyo kala dambeynta labada dhinac baa la sugayaa, si buuxda ayaa loo sugayaa haddii eeba.
Maanta waxaa la Yuusuf Cabdi Gaboobe.
Waa daawanayay.
Wuxuu yidhi waa lay nabay oo waa layga been abuurtay oo shilinkaas iyo lacagtaa meesha ku qoran walayga to bilaygata.
Haye.
Run buu sheegaya mise been?
Run buu sheegayaa. Yuusuf Cabdi Gaboobe intaan aqaano cid taqaanaa ma jirto, waana yar tahay cidta taqaanaa. Horta marka hore waxaa jeclaa inaan tilmaan ka bixiyo ninka Yuusuf Cabdi Gaboobe la yidhaahaa. Muddo dhowr iyo toban sanaa baad wada shaqaynayni. Horta ninkaasu dan uu leeyahay weligii ma raacan, dan reerkiisa ana weligii ma raacan. Ninkaasu dantiisa koowaad waxa weeye waa ilaalinta iyo dhowrista iyo dabagalka iyo waxyaalaha la midka ee Somaliland. Ninkaasu ma walaaco mana leexleexdo, boqolkana marinka ugama baydho. Marka runta aan u soo baydho, arrinkiisu wuxuu ku egyahay Somaliland, waxaanu ku dhammaadaa Somaliland. Isaga raggii la kayr ahaa ama la midka ahaa maanta wax walba way leeyihiin, hanti bay leeyihiin, lacag bay leeyihiin, akoonnaa lacagii u taallaa, baasabooro ay ku dhoofaan bay leeyihiin. Waxaaba isagoo wada heli karaya ayuu Yuusuf Cabdi Gaboobe iska kansalay. Waxa weeye waxaa lagu maagayaana waa difaaca Somaliland. Sidoo kale miisaaniyadda lagu nabayo waxaa ansixiyey baarlamanka la horgeeyey. Haddii ay arrintaasi jirto, waxaa la su-aali lahaa wasiirka iyo agaasimaha wasaaradda maaliyadda, maxaa lacagta inta leeg loogu qoray qofka uu ku mutaysta?
Wuxuu sheegay in wasaaradda warfaafinta uu uga fadhiyo inay soo caddayso in lacagtan ay qoran tahay iyo in kale.
Dee wasaaradda warfaafinta haddii ay arrinkaa ka hadashay waa looga waa xaq buu leeyahay, waayo
Ninka garyaqaankaa uu eedeynayay waa kuma?
Ninkan yow hebelka aar baa la yidhahdaa miya? Wuxuu yidhi ninkan waxaan ka sheegay in laga dhigayo garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya.
Markaa wuxuu leeyahay ninkaasaa ka dambeeyey. Anigoo aar ma aqaano muuqiisa, waan arkaa meelaha qaarkood baan dee aan ku arka. Halkan lafteeda malaamar safiir miyuu ahaa meelaha dibadda fadhiya? Dee moja odhanay la weriyaa tahay miyaad horta xogagaalkaaga iska yar adiga. Haddii aan iminka xaggeedii kala leexan lahayn bar hore kala dhigi lahayn. Marka dee arrinkaasu sidaa uu kaga jawaabay uunba yuu ku dhammaanaya haddii eebba idmo. Waa sidaan anigu qaban dee.
Berri waxaa la filayaa in magaala xeebeedda Berbera ay isku mutaan kooxdii dowladda hoose ee magaalada Burco iyo koox ka socota asluubta Hargeysa. Yaad u malaynaysaa inay halkaa ku guuleysanayaan?
Dee waxa weeyaan taasu ma laba laba labayn dee male. Anigu waxaa taageersanahay dowladda hoose Burco. Waxa weeyaan dee waxaa la yidhi fiqi bahdi kama janno tago, fiqi bahdi kama janno tago. Marka waxa weeyaan anigu waxaan ahay dee dowladda hoose Burco, qolada asluubta ee la ciyaaraysana waxaan leedahay hadda kasii urursada wixii idinka yaalla dhulka ee alaaba, si aad deg deg ugu soo ambabaxdaan oo u banaysaan Burco inay halkaa isku laba rogaan ama ay halkaa fantasiyaha iyo munaasibadooda ku dhigtaan. Marka si deg dega uga urursada baan idin leeyahay qolada asluubta. Waayo intaa waxaan ku darayaa, waxaan maqlayay madaxweynihii Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti baa hadlay, Ismaaciil Cumar Geelle, waa salaamayaa. Waxaanu lay sheegay inuu ku dooday inuu yidhi hala joojiyo been abuurka iyo waxyaalaha socda iyo dadka deriska abnahay laisku kaayo dirayo iyo hadallo noocaasu ka hadlay. Anigu runtii ma ogi madaxweyne cid isku keen diraysa iyo cid annaga horta Somaliland baana la yidhaahaa, cid dabada naga shaqaynaysaa ma jirto, cidna soo diraysaana ma jirto, cidna soo riixaysaana ma jirto. Laakiin mudane madaxweyne, dee adigaa lagu xamarayay xaggaaga oo la sheegay inaad samaysay waxyaalo badan oo aan derisnimadeenna iyo wada noolaasheedna aan ku fiicnayn, oo ay ka mid tahay inaad faraag kula jirto gobolka Awdal iyo Selel labadaba. Waa ugu dambeysay tallaabooyinkii ay ka mid ahaayeen odayaal macawise isu egsita oo isa soo tumay xeebta Saylac. Xalay waxaan arkayay niman buuftaamaya oo labada qowlad ka xoorinaya oo leh nabadgelyana jiri mayso, lana wada joogi maayo, Booramana waa guban doontaa. Waxyaalahaasoo dhan waxaanu u tirinaynaa inay ka soo tidcan tahay dhinaca Jabuuti ayaanu anigu aaminsannahay. Gobolkan la yidhaahdo Awdal waxay noqotay meel col ku faraxalanayo, marba cid danli ka adeeganayso. 30kii sanadood ee ugu dambeeyey arrinkaa kama inasanin. Waxaanu iminka u tirinaynaa kuwa u dambeeya inay Jabuuti keentay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.